Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maantoo Jimcaan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweyna ay dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 24-ka bisha May sanadka 2024, maalinimo Jimcaha. Qodobada barnaamijkeennan saddexaad ee caawa aan idiin soo gudbinayno aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa sheegaysa in uu si layaab leh uga fakaday shirqool ay doonayeen inay ku khaarijiyaan oo ay ku dilaan ciidamada Israa'iil taliyaha guutada Alqasaam u qaabilsan Rafax. Waxay sheegeen ninkaasi iyo ciidankiisu inay taangiyo iyo hub fara badan iyo askar fara badan laayeen maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalku uu ka soconayay halkaas. Haddaba sheeko ku saabsan waxaa laga qoray ninkaasi ama sargaalkaasi Alqasaam hogaaminaya barnaamijkan idinkuga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Masar ayaa telefoonka ku wada hadlay. Maxaa la isu sheegay Masar? Maxaa haddana loo sheegay? Haddaba iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa ku saabsan arrintaas. Dagaaladii ka socday Gaza halkee bay marayaan? Khariidadii iyo wararkii ugu dambeeyay caawa sida xaal ku noqday, maadaama maanta la isku riiqmay Aljaziira. Khariidadii dagaalka ayaan barnaamijka idinkugu soo gabagabayn doonaa. Intaan barnaamijka ku jiro wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad ee habeennimo. Qodobo dhowra ayaa noo soo socdaa, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga u qaabilsan Midowda Yurub ayaa hadal cajiiba jeediyey maruu ka qayb galayay kulan ballaaran oo ka dhacay waddanka Talyaaniga. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay ninka lagu magacaabo Borrell ayaa sheegay Midowda Yurub inay kala dooranayaan inay taageeraan mu'asasaadka ama hay-adaha caalamiga ah iyo weliba Israa'iil. Hadalkaasu marka waa hadal weyn. Mu'asasaad dawliya, hay-adaha caalamiga ah iyo Israa'iil taageeradooda inaynu kala dooranno waayu. Sababtu maxay tahay? Mu'asasaadka dawliga maxaa la yidhahdaa? Mu'asasaadka dawliga waa hay-adaha dawliga ah reer galbeedku laftirkooda gacmahooda ku samaysteen. Waxaa ka mid a maxkamadda dembiyada caalamiga iyo midda dembiyada maxkamadda ee caalamiga iyo maxkamadda kale ee dembiyada. Waxaasoo dhan waxyaabaha ay gacmahooda ku samaysteen waayo. Marka wuxuu leeyahay mu'asasaadkii dawliga ahaa inaynu taageerno iyo inaynu Israa'iil taageerno aan kala dooranaya. Mu'asasaadkii iyo Israa'iil waa ishayaan, Israa'iil waa qaldantaa lee, way diidan tahay. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waa inaynu ka fiirsanaa. Waa tahay. Marka warbixinta waa sii socotay, waa warbixin cajiiba. Waxaa la leeyahay ninka u qaabilsan Midowda Yurub Siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga waxaa lagu magacaabaa Josep Borrell. Maanta oo Jimco ah ayuu si rasmiya u sheegay in Midowda Yurub ay tahay inay kala doortaan inay taageeraan hay-adaha dawliga ee caalamiga ah ee markaa qaanuunka ku salaysan ee ku dhisan iyo taageerada Israa'iil, inaynu kala dooranno waa uu leeyahy. Haddaba hadalkan wuxuu jeediyey maruu ka qayb galayay, isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay ciwaankiisu ahaa xaaladda Midowda Yurub iyo nadaaminteeda, oo ka dhacay macadka Jaamacadda Yurub ee magaalada la yidhaahdo Florenza ee ku taalla waddanka Talyaaniga. Kaas marka kulankaasu ka qayb galayay Jaamacad Midowda Yurub, kulan caalami oo weyn. Wuxuu leeyahay mu'asasaadka ama hay-adaha dawliga ee qaanuunka ku dhisan ee annagu aan samaysanay waayo iyo Israa'iil, dee aan kala dooranuu leeyahay ciddaan taageerayno. Saan maaragtay xal ma ahan uu leeyahay. In Israa'iil laga aamuso wax kastoo ay samayso sax ma ahan uu leeyahay. Macnaha waa in qaanuunkii iyo hay-adihii aan dhisnay aan ilaashanaa oo aan ilaalino, haddii kale way naga burburayaan. Marka hawshaas ayuu halkaa ka jeediyey ninkaa isaguna. Waayahay, waxaan kaloo u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah isaguna barnaamijkeena ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Masar Sisi ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waxaa laga wada hadlayaa gargaar sidee loo geliyaa Gaza. Awal gargaarka haba yaraada ama mar ha la furo, mar haba la diidee, Rafax, macbarkii Rafax ama xuduudka Masar ayaa gargaarku ka socday. Mar waa la xiri jiray, Masaraa xirtay, Israa'iilaa xirtay. Kan hadda intii xataa lama hayo. Oo fiirsada, intii yareed xataa meesha oo ka baxaysa lama hayo. Marka gargaarkiina Masar uu dhooban yahay, see la yeelaa? Marka waxaa la yidhi maadaama inta Israa'iil ay degtay oo howlgalla iyo waxa kan ka socdaan, Masar way diidda. Marka waxay tiri hadda in la furo ma rabno macbar Rafax. Sababtu maxay tahay? Annagu meeshaan, waxay yidhahdeen, waxaan u aqoonsannahay xuduud maaragtay Falastiin maamul ka socda iyo Masar inay ilaaliyaan, saasay ahayd weligeed. Hadda Israa'iilaa soo dhex gashay, marka taas ma yeelayna leeyihi. Masar waa nooc kale waay. Ma yeelaysid miyaa? Maya. Hadda see rabtaan? Hadda waxaan rabnaa intay qaanuun iyo nidaam iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo hawshan ay la wareegayaan, macbarkan kale ee Karam Abusaalim la yidhaahdo oo Israa'iil ay hayso, kaas gargaarka ha laga sii bixiyo. Hadda marka caawa waxaa leeyahay waxaa laysku waafaqay bal in xal laga gaaray arrintaas, oo Biden uu yidhi Israa'iil waxaynu kala hadli doonaa inta Rafax arrinteeda bal la xalinayo cidda maamulaysa, in macbarkan ama xuduudkan Israa'iil ay maamusho ee la yidhahdo Karam Abusaalim ee Masar u dhow, halkaa marka gurmadkaa laga geliyo. Haddaba aan idintusu, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay madaxtooyada Masar ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay in madaxweyne Cabdifataax Asiisi iyo dhiggiisa waddanka Maraykanka Joe Biden ay isku raaceen inay lagama maarmaan tahay in gargaar fara badan la gaarsiiyo oo bani aadamnimo ah iyo shidaal weliba in la geeyo, Qaramada Midoobayna hay-adaheeda lagu wareejiyo oo markaa Gaza loo diro, iyadoo la marayo macbarka ama xuduudka Karam Abusaalim la yidhaahdo, oo maaragtay si ku meel gaara u shaqayn doona inta xal laga gaarayo arrinta macbarka Rafax ama xuduudka Rafax. Waaya, inta macbarka Rafax bal Falastiin ha maamusho iyo cid kale ha maamusho iyo laga heshiinayo, bal gargaarkii ma sii ahaanayo sidii kan ha ka sii socdaan lee. Marka Israa'iil inay aqbali doonto iyo in kale iyo inay ogolaan doonto waa hawl kale, laakiin waxaan leeyahay macalinka weyn iyo Masar saasay isku afgarteen in halkaa gargaarka uu ka sii socdo. Hawsha iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan khariidadii caawa, maadaama barnaamijyadaydii koowaad iyo labaadba aan maanta idinkaga sheegay in dagaal culus uu ka socday maanta Gaza, oo duqaynta iyo dagaalka iyo ilaa aan barnaamijkii kan ka horreeyay labaad aan ku sheegay taangiyo 8 ah in la gubay, baabuur kale la gubay, makiinado la gubay, wax maanta waxba layskuma reeban. Marka khariidadii Aljaziira oo dagaalka cabiraysa, siduu dagaalka u dhacay iyo meesha hadduu xaalku joogo ayaan u tegi doonaa.
Laakiin marka waxaan gelayaa sheeko kooban oo ku saabsan war ay Alqasaam goordhow soo saareen. Haddaba Alqasaam waxay yidhahdeen: waxaynu fulinay goordhoweyd kamiin ama jidgooyo ayaa waxaanu u dhiganay ciidanka gumaystaha xaafadda la yidhaahdo Beyt Laahiya ayaanu ku samaynay kamiinkaas. Haye, Kataa'ibul Qasaam waxay yidhahdeen dagaalyahanadoodu waxay bartilmaameysadeen laba taangi oo Merkava 4 la yidhaahdo ama Merkava 4. Waxay sidoo kale burburiyeen oo markaa ay dhulka la simeen oo ay gubeen makiinada cagafta ah ee dhulka qoda ee nambarkeedu yahay ama magaceedu yahay D9. Waxaan ku dhufannay dhammaantood, waan ku baabi'inay marka hore qoriga Alyaasiin 105, qoriga kale la yidhaahdo Tandom iyo miinada dhulka lagu xabaalo ee taangiyada loogu talagalay ee la yidhaahdo Shawaad. Waxaa sidoo kale dhammaantood howlgalladanu ay dhacayaan iyadoo hoosta la ysaga jiro oo si fiican xabadda dhagaha la ysaga garaacayo. Waxaana ay ka dhacay sheekadan Baytilaahiya oo ku taala waqooyiga Gaza. Caawa waxaan leeyahay duqaymihii aadka u tirada badnaa maanta waxoogaa waa yaraadeen, laakiin Jabaaliya iyo weli waa la duqaynayaa iyo maaragtay Rafax. Meesha ugu badan ee hadda duqaymuhu ay ka socdaan waa Rafax. Rafax ayaa maaragtay howlgal ballaaran ay ka wadaan. Waayahay, warbaahintii Israa'iil marka caawa waxay qorayaan sheeko ay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay noo sheegeen maanta inuu si ciddi leh maaragtay aad maaragtay iyagoo maaragtay ka takhallusi raba uu ka badbaaday taliyaha ciidanka Alqasaam ee Rafax. Alqasaam de waxay leedahay taliyaal Rafax, midaa jooga Jabaaliya, midaa jooga Khan Yunis, midaa jooga meel walba taliyay leeyihiin. Taliyahan marka maanta si cidileh ku baxsadaa leeyahay, macnaha waa halisuu galay. Yaa sheegaya? Saraakiisha Israa'iil. Haddaba marka aan idintusoo warbixin sheekadan laga qoray, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay maanta uu ka badbaaday taliyihii guutada Rafax ee la dhihayay Maxamed Shabana. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin ay soo saareen warbaahinta Israa'iil caawa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sheegayaan in iskuday ay doonayeen inay ku khaarijiyaan maantoo Jimco ah Maxamed Shabana, taliyaha guutada Rafax ee Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada waxaiska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Haddaba telefishinka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa iskudaygeedii aanay ku guulaysanin. Joornaalka wuxuu leeyahay isagana Israa'iil Alyowm la yidhaahdo ama Israa'iil Maanta joornaalka la yidhaahdo Israa'iil kasoo baxaysana wuxuu qorayaa caawa in ay la qaaday weerar maaragtay lagu qaaday deegaanka la yidhaahdo Ashaabura, kaasoo ka tirsan Rafax, iyadoo xogta ay heshay Israa'iil oo ahaa inuu halkaa ku sugan yahay taliyaha guutada Qasaam ee Rafax. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay halkaa ku khaarijiyaan oo ay ku dilaan Shabana, laakiin waxaa leeyahay umaysan suuro gelin. Haddaba warbixin ay warbaahinta Israa'iil caawa qorayaan waxay leeyihin laba wiil uu dhalay ninkaa la yidhahdo Maxamed Shabana ayaa bilowgii dagaalka iyagu ku shahiiday oo ku dhintay dagaalka oo macnaha Israa'iiliyiinta ka hortegay, waxayna labadooduba ka tirsan yihiin guutada hubaysan ee Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, oo isaguna taliya uu u ahaa. Caawa warkaasay wadaan, waxay leeyihiin ninkaa waa naga baxsaday bilowgii dagaalkan ah. Laba wiil uu dhalay oo wiilasha dagaalamaya ka mid ahaa ayaa iyaguna dagaalka ku dhintay oo halkaa ku dhintay. Marka taliyihiina wuu naga badbaaday. Ma jiro marka ilaa hadda Alqasaam dhankeeda wax waro ka soo baxay sheegashada taliyahooda inuu badbaaday iyo in kale iyo waxaas weli lama hayo, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa uun caawa aada uga hadlaysa arrintan oo leh maanta ninkaa waa baxsaday. Qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena saddexaad ee caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa khariidadii, maadaama dagaalo culus maanta ay dhaceen oo si fiican laysu galay. Maanta waa si fiicana laysku garaacay. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa Jabaaliya. Haddaba gabadha wariyaha waxay ka tilmaamaysaa Jabaaliya in afar diilimood oo layman ah ay markaa samaysay. Meesha dabka uu ka kacayo waa Mukhayam Jabaaliya, waa halka ay u socdaan Guutooyinkan weerarka qaaday, afar guuto ayaa maanta waxay weerartay Mukhayam Jabaaliya. Afar jiho ayay ka weerareen. Waxay doonayeen maanta inay go'doomiyaan, sida Aljaziira ay leedahay, Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya inay go'doomiyaan, laakiin sida idiin muuqata way go'doomi waayeen, oo macnaha afartoodiiba iska caabin xoog leh la kulmeen. Jabaaliyana hadda ma go'doonsana, dhinac dhan baa u furan. Marka dagaalka sidaasa xooggiisu uga dhacay Jabaaliya ayay leedahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkaa go'doomiyaan. Dhanka Rafax markaan nimaadno, goobaabin ayay gelisay aagga dagaalka uu ka dhacay oo la isku hayo. Waa dhinaca bariga Rafax ayaa weli si xun dagaalku uga socdaa. Wadada la yidhaahdo Philadelphia ee u dhaxaysa Falastiin iyo Masar oo hadda ciidanka Israa'iil ay galeen, waxaa leeyahay 2 kilomitir ayay hore u socdeen, bartamaha wadada ayay hadda ayay tageen, oo macnaha wadadu way dheer tahay, ilaa xeebta ayay ku tegaysaa. Dagaalku marka wuxuu ka socdaa Shaaric George, Salaam, Shawka iyo Madaar Qadiim meesha la yidhaha ayaa aada la isugu haystaa. Haddaba marka dhanka kale waxaan idin tusinayaa khariidadii oo iyaduna halkan taangiyo lagu gubay. Maanta waxaa leeyahay ilaa 8 taangi ku dhowaad ayaa laga gubay ciidanka Israa'iil. Marka taangiyadii oo halkaa lagu gubay ayaa iyaduna waxaa taxliilinayaa, sidaa arkaysaan, Falaaxi ninka la yidhaahdo oo ah khabiirka dhinaca militariga. Isaguna wuxuu sheegay maanta in halkaa si fiican jilbaha la isugu aastay. Alfalaaxi marka wuxuu leeyahay wax maaragtay natiijo ah oo weyn oo hadda la sheegi karo dagaalka ma jiro, laakiin duqaymo culus, isbitaallo, meel walba waa la duqeeyey. Israa'iil marka jilbaha loo aastay. Beritana waa arki doonaa wixii warar soo kordho. Maanta xaalad wanaagsan uma ahayn dadka reer Gaza. Badda, cirka, dhulka iyo meel walba waa laga duqeeyey, laakiin waxay sameeyeen iska caabin xoog leh. Wixii ay doonayeen Israa'iil umaysan hirgelin. Inay Jabaaliya dhan go'doomiyaan oo isku wareejiyaan way u suurageli weyse. Iyagoo afar aag soo weeraray ayay haddana iska difaaceen. Rafaxna weli waa lais hor fadhiyaa, si fiicana nagta la isugu hayaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khiyaaray, wuxuu ahaa barnaamijkii saddexaad maanta oo Jimca aan idiin soo gudbinayay. Haddaba barnaamijyada koowaad iyo labaad haddaadan daawan, iyaguna waxaad ka heli kartaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Comments noogu soo qora qaybta fariimaha barnaamijkana, like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.